Danta dalka iyo dadka waxay jidhaa dadka in la laayo sidii nimanka hore loo laayay. Haddii aan la layn, magaalada waa la isku laynaya, qabiil baa la isku laynaya. Qof walba qofka qofkiisa dilay waa yaqaanaa. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa sidii kuwii hore loo laayay in kuwaana loo laayo. Dadkan waa qaangaar, dad bay laayeen aan waxba qabin oo masaajid ku jira oo labeyntii magaalada. Marka in la koolkooliya ma ahan. Sidii 18-kii loo waray in kuwaana loo waray baan ka codsanaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, odayaasha, ismada, nabadoonnada gobolka Mudug. Danta waxay ku jidhaa sidii 18-kii hore loo dilay kuwaana in loo dilo. Waa laga nasanayaa, 8 saac baa la socdaa, dadku dhib ma lahan. Qof walba meeshuu maraa masaajidku ku cibaadaysanaya, waa la tukanaya. Awal waxaa la tukan waayey taraawiixdii, hadda 9 saac, 10 saac inaad maraysaa nabadgelyo. Marka dadka fidnawayaasha, Al-Shabaab wuxuu difaaca waa Shabaab. Marka dadka Shabaabka, dadka iyay been u sheegin. Qofkii qof dilay waa la dilaya, shariica Islaamka dilaya. Man qatala mu'minan mutacamidan fajzaa'uhu jahannama khaalidiina fiiha waqadiba Allahu calayhim walacanahum wa acadda lahum cadaaban aliiman baa Ilahi yidhi, Qur'aan ayadiis Qur'aan ku yidhi. Qofka marka wax dilay waa qaangaar. Innagu waxaan codsanaynaa dadka waa qaangaar in la laayo.
Waxaannu ugu baaqinaa dadka ku haya hadda xuquuqul insaan baannu nahay. Waxaannu weydiinaynaa xaggee jidheen labeenta gobolka Mudug markii la laynayey, saraakiisha dawliga markii la laynayey, odayaasha markii la laynayey? Ayagu xuquuq insaan ma lahayn miyaa? Insaan ma ahayn miyaa? Ma damayray ahaayeen? Ma dad baysan ahayn? Waannu weydiinaynaa ciyaalada yararkaa iyo dadka dhallinyarada ah oo hay'adaha ajaanibta ah oo ay hadda maaragtay dabada ka riixayaan. Waxaannu weydiinaynaa xaggee jidheen? Ayagu xuquuq ma lahayn miyaa? Ninka masaajidka ka soo baxay 70 jirkaa soo cibaadaystay madaxa markii lagu dhufanayey xaggee jidhay? Xuquuqul insaankan la sheegayaa oo masaa ku dhashay ma garan karno. Su'aashaas waa waxaannu ka rabnaa inay ka jawaabaan. Waxaan marka baaqayga ku xoojinayaa madaxweynaha dowladda Puntland una sharaxan madaxweynaha dowladda Soomaaliya hadda aynu ognahay federaalka inuu u socdo. Waxaannu kuugu baaqinaa inaan lagaaga faa'iidaysan inta aad ololaha doorashada ku jidho oo dadkaas maaragtay dadka labeenta gobolka laayey aan si sahlan loogala bixinin xabsiyada iyo meelaha ay ku jiraan. Waxaannu baaqinaa kuugu baaqinaa intaad mashquulsan tahay, waannu ognahay inaadan Shabaab sii daynayne, intaad mashquulsan tahay ayaan hoostaada lagala bixin. Waxaan kaloon ugu baaqinaa dadka ku hawlan howlaha noocaasa, waxay rabaan dadka ehelkaa ee gobolka wada deggan inay islaayaan, inay isku dareeraan, inay maaragtay fidno qabaa'il ka shaqeeyaan. Waannu ognahay ee dadka ka shaqaynaya dad dadkaas dhalay oo hadda waxaa jira fariisan la. Waxaannu u sheegaynaa dadka dadkaas dhalay ee fariisan la, haddii ay maaragtay ka joogi waayaan oo ay isku taxallujiyaan ciyaalkooda inay meesha kala baxaan, hadda ayagaa isku beddelaya ha ogaadeen. Waxaannu ugu baaqinaa dawladdu dadka iyadaa u dhaxaysa, iyadaana nooga lex jeclo badan saraakiishii meeshaa lagu laayey, inay dawladdu hawshaas dedejiso, xukunkii u harsanaa racfaankana ay maaragtay sidii loogu talagalay broseyskaas loo dedejiyo.
Waxaanu ka codsanaa dadka dadkooda laayay baanu nahay. Waxaan anugu ka socdaa Xaashi Aadan Cilmi oo lagu dilay gobolka Mudug, ninkii dadkii laayeyna lagu mariyey maxkamadda darajada koowaad ay mareen, haddana bil racfaan ay qaateen. Bishaa racfaankaa oo daahday waxaan rabnaa dowladda Puntland iyo maxkamaddaba waxaan ka codsanaynaa inay waxay xaqa ay u leeyihiin ay noo mariyaan dadkaas oo xaqa nooga gudaan, nana hor keenaan, maxkamaddana la hor keeno.
Waxaan ka socdaa Xildhibaan Mukhtaar Axmed Cumar Tinle. Arrinkaas inuu soo gagababoobey waanu aragnay. Waxa inoo haray hadda waxa weeye ku xiran tahay arrinka oo dhan maxkamadda sare. In muddo ahan anigu dalka joogaa, kamaanan dalka maanan joogin, kor baan ka imid, arrinkaasaana u joogay maxkamadda sare. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba ka codsanaynaa inay arrinkaa inoo soo gebagabayso insha Allah, dowladduna ay inoo raacaysaa.
Dhibanayaashii dadkoodii ee haldoorka ahaa iyo saraakiishii Puntland ee gobolka Mudug ka shaqay jidhay Al-Shabaabku ay ku toogteen magaalada Gaalkacyo, haddana la qabtay oo dowladdu ay qabatay, muddo ka bacdina maxkamaddii gobolka Mudug ay xukuntay. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sare inay noo dedejiso dhagarqabayaasha haldoorkayagii iyo dadkayagii laayey oo hadda lagu hayo cirka.
Inay maxkamadda sare timaaddo oo noo xukunto, xukunkoodana nalaku soo wareejiyo, annagaa diloonayna.
Hadda madax duubtuhu Gaalkacyo uu ku laayey oo dadkoodii dhintay baanu nahay. Waxaannu ka cabanaynaa maxkamaddii darajada koowaad haddii ay xukuntay oo gobolka Mudug, midda sare in ay xukunka inta noo hadhay noo dedejiso, maadaama aanu dhibanayaal nahay, fiirsanayno ummaddaas dadka yagii laysay in xaqa naloo waafajiya aanu rabno. Intaasaannu isugu nimid. Dadkii hadda dadkaasu ka maqanaana meeshaa joogta, haddana wada taagan oo meeshaa fadhida.
Waxaan ka socdaa anugu Xildhibaan Mukhtaar Axmed Cumar Tinle oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, oo ay dileen nimanka ku xirxiran meeshaan hadda magaca loo baxshay Cirka iyo Maaqa wax la yidhaahde, oo hadda ku xiran, oo ay maxkamadda racfaan ee darajada koowaad xukunkooda riday. Waxaanu codsanaynaa, maadaama annagu cid aan kiis lahayn ceyrsan mayno, waa cid ay ku cad yahay kiisku, waa cid qiratay. Waxaannu doonaynaa inay maxkamadda darajada sare ay noo soo dedejiso. Wakhtigii waa dhammaaday, wax badan baa nooga lumay. Waxaannu sugaynay inay cadaalad helaan, inay noo dhammaystirto naag wakhtigii uu dib dhacay. Sida ay dawladdu u soo qabatay dembiilayaalka, inta dhiman inay u tafaftidho ayaannu doonaynaa.
In ay arrintaa fuliso maxkamadda sare si degdega, garsoorku inuu noo fuliyo, maxkamadda sare inay noo fuliso. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ka rabnaa in ay rabadaantaas lagu jiro oo dhexdeeda in loo fuliyo garsoorkii oo aysan nimankaas lagu waraaqin. Dhibanayaal dadka ay laayeen baa noo muuqda. Ummadda dhib kale inay kasi dhexdhexda ma rabno annagu. Hadda marka meel fiican, waddo fiican baan nahay, highway baan soo baxnaya, dib yaan loo celinin ummadda.
Weydii Online Market shirkad weeye agaasimanoo online ku shaqayso, adeegeeda dhammayska dadku way ka heleenoo iftiin noo baxay weeye. Dhallinyaro hal abuur laa aragtida isku biirsheen iyo aqoontooda ku keeno ayaantan balla'aadiyo arrinkeeda loo bog.
Haddii aad gurigaagiyo baabuurkii anfac reebiya dhul ee laysan gadaysid, iyadaa kala iibinayso, ammaankaa lagu doortee ansax weeye waxeedu, miyaan taa loogeyn?
Shirkadda Iweydii Online Market xarunteeda guud waxay ku taallaa caasimadda Garowe, kasoo horjeedka shirkadda Somtel ama dhabarka dambe ee dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Darwiish.
Wixii faahfaahin intaa dheera kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.